Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakadda wararka Suldaanka Media. Qodobada xiisaha badan ee qaybtan aan ku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo si xowliya ee xilligan looga dareemayo soo dhoweynta ciidankii ku maqnaa dalka Eritreya, kuwaas oo si deg dega loo keenayo caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaba goormo ayaa la keenayaa? Meeqa diyaarad ayaase keenaysa? Waase meeqa tirada guud ee ciidankaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya, guddi loo magacaabay ee soo dhoweynta ciidamada iyo sidoo kale ciidankaas oo ku dhow 10,000 oo askari. Waxaan dul istaagi doonaa xilliga rasmiga ah ee la keenaya gudaha magaalada Muqdisho. Wararka kale ee aan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona Axmed Karaash, hogaamiye ku-xigeenka Puntland, oo Muqdisho ku soo wajahan isagoo xilligan dacwo ka Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Karaash oo doonaya inuu heshiis la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale arrin halis badan oo la soo warinayo inuu ka wado Puntland. Warkan ayaan ku soo gudbin doonaa. Wararka kale idiin hayna waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligan dhoosha ka qoslaya isagoo ku camiranaya Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhigay dhagar siyaasadeed iyo jallaafo weyn oo ku dhacay Dani. Haddaba maxay uga dhigan tahay Dani inuu shirqoolo saaxiibkiisii Axmed Madoobe, weliba uu isku qaato guud ahaan guulihii Dani uu filanayay? Qaybtan ayaan ku soo gudbin doonaa. Somaliland dagaal toosa ayaa ka bilowday. Xisbiga mucaaradka UCID iyo Waddani ayaana xilligan ku howlan hub uruursi iyo dagaallo toosay ku qaadayaan xisbiga talada haya Kulmiye, iyagoo ku hanjabay inay qorteen ciidamo u gaara iskuna beel yihiin, kuwaasoo ay doonayaan inay dagaal la galaan Muuse Qamuunyo oo xilligan loo arko inuu caqabad weyn ku yahay doorashooyinka iyo jiritaanka Somaliland. Iyo wararkii ugu dambeeyey Muqdisho ayaan eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta badan, waa Suldaanka Midiya. Ku soo biira boggaan oo sheergareeya muuqaaladan oo saaxiibada gaadhsiiya si ay kuula daawadaan. Laygta iyo komentiga hanaga iloobin oo qaybta hoose nagula wadaag ee fikirkaada suuban iyo aragtidaada saliimka ah, adigoo markaasi ka aragti dhiibanaya wararkeenna iyo macluumaadkeennu soo gelinay YouTube-keenna ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waadna ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida markaasi ay noo sheegeen, ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya qabanqaabada soo dhoweynta ciidankii ku maqnaa dalka Eritreya, kuwaasoo muddo dhowr sano ah tababaro ku qaadanayay gudaha dalka Eritreya. Ciidankaas ayaa ka badan 10,000, ayaa ku dhow 10,000 oo askari, waxaana la soo warinayaa inay yihiin ciidankii ugu badnaa oo mar qura tababar loo soo xiro oo dalka dib ugu soo laabta. Ciidamadan ayaa dalka soo geli doona muddo isbuuc ah oo lasoo daadguray doonaa. Diyaarado ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaana soo qaadi doona, siday xogtu sheegayso. Dowladda Imaaraadka ayaana dalbatay in ciidankaas marka lasoo tababaro lagu soo wareejiyey, sidaynu xogta ku helnay. Lamana oga qorshaha Imaaraadku ku dalbanayo in ciidankan lagu wareejiyo oo isagu markaasi uu hormuud u noqdo. Xerooyin ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa loo diyaariyey, sida xogtu sheegayso. Xerooyinkaas ayaana ah xerooyin tababar kaleo qaasa lagu sii doono maalmo ama bilooyin kooban. Ujeedka ayaana ah in Imaaraadku uu ka tirtiro aragtidii Eritrea looga soo shubay iyo tababaradii ay soo qaateen ee ku saabsanaa inay markaasi ay doonaan aba ay ka mid noqdaan ciidanka militariga aba ciidanka qaranka Soomaaliya. Wararku siday sheegayaan, Imaaraadka ayaa u ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaas isaga mushaarkiisa uu bixi doono, sidoo kalena ciidankaas iyagu ay si qaas u hoos tagaan saraakiil Imaaraadka ka yimid oo Muqdisho ku sugan ayaana taliyaal iyo sidoo kale hogaamiyaal looga dhigi doonaa ciidankaas. Imaaraadka ayaana ballan qaaday in mushaarka ciidankaas uu bixi doono laguna soo wareejiyo, waana arrin khatarteeda xambaarsan haddii ciidankii qaranka loo tababaray lagu wareejiyo dowlado shisheeye. Ciidankan oo 10,000 oo askari ku dhow ayaa la soo warinayaa inay saameyn ku yeelan karaan arrimaha markaasi ciidamada Soomaaliya, waana arrin haddii ay suuro gasho halis xambaarsan oo mudan in laga digtoonaado. Qorshaha Imaaraadku ma ahan in ciidankaas ay ka qayb qaataan dagaalada dalka, balse waa in ciidankaas siyaasada loo adeegsado oo laga weeciyo ujeedooyinkii loo tababaray iyo qorshayaashii qaranka ay u qaba lahaayeen, iyo sidoo kale in ay markaasi arrintaas ay tahay arrin laga digtoonaado oo halisteeda xambaarsan.
Dhinaca kale, sidaynu xogta ku helnay, waxaa xilligan ee soconaya diyaargarow lagu keenaya ciidankaas magaalada Muqdisho. Dowladda Eritrea ayaana u sheegtay dowladda Soomaaliya inay diyaar yihiin ciidankii oo ay dalka soo galaan, diyaaradahana ay markaasi loo soo diyaariyo, iyadoo markaasi dowladda Eritrea ay waqti gelisay in ciidankaas ay tababarkooda soo dhammaystaan, sidaynu xogta ku helnay. Wararkeena kale ayaan gudagelaynaa. Axmed Karaash, hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa magaalada Muqdisho si deg dega u soo gaaraya. Ujeedka ugu weyn ayaana ah khilaafkii isaga iyo Siciid Deni inuu cirka galay xilligan oo si weyn markaasi looga dareemayo magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Warar dheeraad ah ayaa markaasi ka soo baxaya shir markaasi ka dhacay magaalada Garowe oo uu shir guddoominayey hogaamiye ku-xigeenka in lagu kala kacay khilaafka Dani iyo ku-xigeenkiisa Karaash, iyadoo markaasi lagu soo warramayo in Karaash uu amray in shirkan ay markaasi guud ahaanba uu xiran yahay, sidaynu xogta ku helnay. Xubno ka mid a wasiirada, sida wasiirka arrimaha gudaha Dhabancad, wasiirka amniga Gallan iyo xubno kale oo wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay, oo dhammaantoodba uu Garaash uu horay xilalka uga qaaday, ayaana ka dhaga adeegay shirkaas in la soo xiro. Wasiirka ayaa la xaqiijiyey in shirku ka baxay ayna la baxeen mas-uuliyiin ka socday degmooyinka qaar. Wasiir Dhabancad ayaa ka mid ahaa saddexdii wasiir ee Garaash oo xilka ka qaaday. Khilaafkan Garaash iyo Dani ayaana xilligan meel xun markaasi gaaray. Garaash ayaana Muqdisho ku soo wajahan, dowladda federaalka ayuuna ka dalbanayaa in Dani laga qabto hoggaanka Puntland, ayay leeyihiin dadka xogogaalka ah ee arrimahaasi sida weyn ula socda. Waana caqabad kale oo xilligan Garaash ku horgudboon haddii uusan guul ka gaarin, siday xogtu sheegayso. Dani oo si weyn u caraysan, Muqdishona kala kulmay guuldarro iyo dhabarjab iyo sidoo kale ee khiyaano loo dhigay, ayaana arrimihii kula laabtay Garowe isagoo caraysan, ayuuna caradii kala duldhacay Siciid ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Waana caqabad weyn oo xilligan ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya haddii aynu eegno, waxaa xilligan soconaya diyaargarow xisbiyada mucaaradku ay weeraro ku qaadayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno kale ayaana xilligan ku howlan hub uruursi, ciidamo qorasho iyo inay qaabeeleed xilligan ku wajahaan Muuse Biixi oo ay ku eedaynayaan inuu burburinayo Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in xukuumadda Muuse Biixi ay ku fishilantay hogaamiyaasha mucaaradka inay samaystaan ciidamo hubaysan oo ilaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay isku dayday inay qaarijiso hoggaanka mucaaradka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani, xisbiga UCID, halkaas oo qaarkood ay xidhan yihiin kadib markii ay ka qayb galeen mudaharaad ee looga soo horjeeda xukuumadda Biixi. Waxa uu keenay Muuse Biixi inuu sharci samaysto, sharciga odhanaya anigu waxaan joogayaa markaasi madaxtooyada, waana ka soo horjeeda doorasho, ayuu hadalkiisa markaasi ku daray Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixi waxa uu keenay inuu isku dayo in mucaaradka xabad markaasi lala dhaco, sidaasi ma ahan, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxauu sidoo kale bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dhaqamada guracan ay wadaan xukuumadda Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, siduu hadal ku dhigay. Xisbiyada mucaaradka ayaa si toos u bilaabay inay qortaan ciidamo gaar ah oo iyaga ilaaliya iyo sidoo kale inay soo iibsadaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna ku doonayaan hubkaas inay kula dagaalamaan Muuse Biixi Cabdi oo loo arko caqabadda ugu weyn ee xilligan doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa beelahooda isugu wacay shirar beelaysan oo lagu beegsanaya Biixi, waana caqabadda ugu weyn ee xilligan laga soo tabinaya magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeey magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, waxaa xilligan la soo warinayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu si weyn uga soo horjeedo aragti ku saabsan magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xilka laga qaadayaa isaga iyo Cali Yare, waxaana la soo warinayaa in Xasan uu diyaarsaday liiskii lagu bedeli lahaa, wallow la isku haasto magacaabista guddoomiyaha gobolka. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo. Muuqaalkan.